Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay gebi ahaanba ka mamnuuceen inay ka howlgasho shirkadda DP World oo heshiisyo badan la gashay qaar ka mid a maamul goboleeda dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa kalfadhigii saddexaad fadhigiisii koowaad ayaa ahaa mid looga doodayay heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo ay wada galeen shirkadda DP World, Ethiopia iyo Somaliland. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawad.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 8aad ee axdiga Jaamacadda Carabta oo xeerinaya dowlad kasta oo xubin ka ah Jaamacadda Carabta waa inay xurmayso hannaanka dowladeed ee u dhisan dalalka xubnaha ka ah, isla markaana u qadariso arrimahooda u gaarka ah. Xubin walba waxay ballan qaadaysaa inaysan ku kicin fal kasta oo ujeedkeedu yahay wax ka beddelid hannaanka dowladeed ee dal walba u dhisan. Markuu arkay qodobka 2aad faqradda 4aad ee axdiga waddamada iskaashiga Islaamka OIC oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan siyaadada qaran, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah, ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale.
Sidoo kale waxaa iyaguna geestooda ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii ku sugnaa hoolka.
Mudanayaal, uma istaagin dood inaan geliyo qaraarkan oo waa ayidsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku daro sida saaxiibka iga horreeyey oo kale. Sida aad la socotid, mudana guddoomiye, 3dii bishii May sanadkii tagay 2017 waxaa jira qaraar golaha shacabka oo gaaray oo loo gudbiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muddo 10 bilood ayaa ka soo wareegtay, wax tillaabo ah oo hore ay uga qaadeenna ma jirto. Waxaan codsanayaa, mudana guddoomiye, oon adkaynayaa qaraarkan iyo xeerkan maanta golaha shacabka uu xeerinayo in muddo loo qabto, in madaxweynuhuna ku saxiixo, xukuumaddana waxa laga codsado inay soo gudbiyaan ay ku soo bandhigaan, ee aan la yeelin muddo furan oo sidii kii hore 10-ka bilood aanu sugayna isagana 10 kale inta sugno sidaas uu ku dhinto.
Waxaan u istaagay wax kale maaha, runtii waa ayidsanahay muxuu ahaa hawshan la soo diyaariyey. Keliya waxaan isleeyahay waxaa ka maqan qodob tilmaamaya ciqaabta. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob tilmaamayo mas'uulkii Soomaaliyeed ama muwaadinkii Soomaaliyeed ee sharcigan jibiyo in uu mutaysan doono ciqaab xabsi ah oo u dhexeeyo 10 sano ilaa 30 sano.
Aragtiyada xildhibaanada kadib ayaa loo qaaday gacantaag, taa oo la adeegsado marka ay timaado in wax la kala saaro, iyadoona inta badan xildhibaanadu ay ahaayeen kuwo gacanta taaga. Waa kan ugu dambaynna gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo isaguna sharaxaya.
Waxaan filayaa inaan ka tarjumayo rabitaanka golahan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaanu nidhaahno shacbiga Soomaaliyeed iyo golahanba mid diidan ma jirto gobollada Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed walba inuu gaaro baraare iyo barwaaqo gaaro, inuu maarta maalgashi samaysto, in horumar uu sameeyo, dhaqaalihiisa uu kabcdo, nabadiisa ay fiicnaato. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba waa arrin ay ka sameeyeen, ay ogol yihiin. Hase yeeshee nuxurka ama baytal qasiidaha meesha yaalla wuxuu yahay in markii la galayo heshiisyada caalamka ah in maaragtaa loo maro marinkii habboonaa oo lagu galayo heshiisyada caalamada u dhignaa iyo dasaatiirta iyo shuruucda u taalla dalkaasi. Keliya waxaa weeyaan shirkadda tani way garab martay, way baalmarsan tahay habka ay u gashay heshiisyadaasi. Wuxuu taabanayaa siyaadada qaranka, wuxuu taabanayaa badqabka dhulka ama dalka Soomaaliyeed ayuu taabanayaa. Waa bareer shirkad inay ku hadasho ereyada qaarkood oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gafto, wax la qaadan kara maaha. Annaka weerar kuma nihin shacbiga Imaaraadka, weerar kuma nihin, wax kama sheegayna dowladda Imaaraadka, laakiin shirkadda tani habka ay u gashay wuu guracan yahay.
Heshiiskan ayaa gebi ahaanba laga dareemay guud ahaan geyga ay degto Soomaalida. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda Muqdisho.